Waxaa maanta magaalada Gabiley laga bilaabay mashruuc si iskaa wax u qabsaa dayr loogu dhisayo dugsiga New Gabiley ee ku yaala koonfurta magaaladaasi. Dhismaha dayrka dugsigaasi sida iskaa wax u qabsada ah lagu dhisayo ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaaladaasi Gabiley, sida haweenka, ardayda dugsiyada, ururada bulshada, qaybaha kale ee bulshada iyo laamaha dowladda, iyadoo welibana dowladdu amaro culus ku soo rogtay xoogsatada ka shaqaysa dhismayaasha sida kuuliga iyo wastaadka, islamarkaasina ku amartay inay si iskaa wax u qabsaa uga qayb qaataan dhismaha dayrkani. Waxaana furitaanka dhismaha dayrkani iskaa wax u qabsadaa ka hadlay.
Iskaa wax u qabsada ahaa ee aynu ku bilaabanay dayrka iskuulka New Gabiley, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha kala duwan ee saaka salaadii subax markii laga soo baxay u soo diyaargaroobay bilowga iyo dhisitaanka dayrka New Gabiley. Maanta saaskii baynu bilaabanay oo aynu isku tijaabinanay inaynu dayrkaasi ku dhisan karno innagoo gacmo ishaysana. Ilaahay maadea ka gaadho, waxaanu arkanaa iyo didiilo fiican.
Annagu gobol ahaan maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa lacag dhan 16,720,000 oo ka kala yimid laamaha kala duwan ee dowladda dhammaantood, oo qaar si shaksi ah qaarna ugu dareen, qaarna ay shaqaalo weynaha ay soo ururiyeen.
Daayarta ku dhaqan gobolka Gabiley ahna arday, waxaan maanta u soo kacay sidaan uga qayb qaadan lahaa waxqabadka ee iskaa wax u qabso.
Si kastaba ha ahaatee, mashruucani sida iskaa wax u qabsada ah lagu dhisayey ayaa waxa uu walaac badan ku abuuray danyarta ka xoogsata islamarkaasina ka shaqaysa dhismaha, kuwaasi oo marka loo eego dadka kale ee ka qayb qaadanayay uu iyaga laba jeer fuulay culayska uga yimiday dhismaha dayrkani lagu dhisayo iskaa wax u qabsaa, iyagoo welibana ardayda ay dhaleen laga qaaday lacag iyo jaajuur. Waxaa kale oo xusid mudan inuu gobolka Gabiley ka mid yahay gobollada ugu dhaqaalaha badan la Somaliland, islamarkaasina ah isha labaad ee uu dhaqaalaha Somaliland ka soo hoydo. Waxaanay arrintani abuurtay in si weyn looga hadalhayo suuqyada magaaladaasi. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.